Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa STV Soomaaliya. Aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kulamada xiisaha badan ee maanta lagu wado in laga ciyaaro horyaalka wadanka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta Man United oo garoonkeeda Old Trafford kusoo dhaweyn doonta kooxda Everton. Dhinaca kale, kooxda Arsenal ayaa caawa la ciyaari doonta kooxda Brentford kulan ka tirsan horyaalka wadanka Ingiriiska, gaar ahaan wareega 28aad ama isbuucii 28aad. Kooxda Arsenal ayaana haddii ay guuleysato waxa ay si ku meel gaadh ah ay usii hayn doontaa ama ay u qaban doontaa miiska kala sareynta horyaalka wadanka Ingiriiska, iyadoona isha ku haysa kulanka weyn ee berita dhex mari doono kooxaha Liverpool iyo Man City. Wararka kale ee ciyaarahana waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid oo maxkamadda sare ee ciyaaraha ee dalka Spain u gudbisay kiiska ganaaxa xidiga reer England ee Jude Bellingham. Kooxda kubadda cagta Arsenal oo heshiis cusub ka saxiixatay mid ka mid ah xidigaha daafac ugu ciyaara kooxdana muhiim u ah. Waa kuma daafacaasi? Wararka ciyaaraha ayaad ku daawan doontaan. Iyo sidoo kale wararka ciyaarahana waxaan ka marneen suuqa kala iibsiga xidigaha, suuqa xanta iyo kooxaha ay u wareegi karaan, iyo tababarayaal loola xiriirinayo in ay ciyaareedkan ay ku biiri karaan kooxa waaweyn. Wararka Soomaalida ciyaarahana waxaa ugu waaweyn tartanka xiisaha badnaa ee kubadda cagta STV Cup oo shalay lagu soo gabagabeeyey garoonka Macquul Stadium ee magaalada Muqdisho. Kooxda YouTubers oo shalay beerka laga garaacay kadib markii guuldaro xanuun badan ay kala kulantay kooxda Jilba Culusta, oona noqotay championka tartanka kubadda cagta STV Cup. Qodobadaasi iyo warar kale ayaad ku daawan doontaan ee u diyaargarooba goordhow iyagoo faahfaahsan. Wararkii ciyaarahana waxaa halkan idinkala socodsiin doona anigoo ah Maxamed Deeq Yuusuf. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Wararka ciyaaraha ayaad daawanaysaan ee telefishinka caalamiga ee STV Soomaaliya. Maanta waxaa ciyaaro xiisa badan lagu wadaa inay ka dhacdo ama laga ciyaaro horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Wareega ama toddobaadkii 28aad ayaana la ciyaarayaa. Horyaalkana wuxuu kusii siqayaa dhammaad. Weliba kooxaha Man City, Liverpool iyo Arsenal ayaana weli isku degan oo aan kala bixin. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa caawa xilliga Soomaaliya saacadda markay tahay 8 iyo qadar 30 daqiiqo ah ay soo dhaweyn doontaa kooxda Brentford ama kooxda Shinida. Kooxda Arsenal uu macalin u yahay macalinka reer Spain ee Arteta ayaa isha ku haya in ay guul ka gaaraan kulanka caawa. Haddii ayna guuleystaan, ay si kumeel gaar ah ay u qaban doonaan hogaanka wadanka Ingiriiska ee Premier League, oo ay haatan ay hal dhibic ay ugu fadhiiso kooxda Liverpool oo leh 63 dhibcood. Kooxda Arsenal oo fadhisa kaalinta saddexaad ayaa leh 61 dhibcood. Hadday caawa guul ay gaaraan, waxa ay hogaanka ay ku qaban doonaan hal dhibcood oo si kumeel gaar ah. Arsenal ayaana isha ku haysa kulanka weyn ee maalinta biritaa dhexmari doona kooxaha Liverpool iyo Man City. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa garoonkeeda Anfield Road kusoo dhaweyn doonta kooxda Citizens ee ah kooxda difaacanaysa horyaalka wadanka Ingiriiska, welibana dooneysa in ay ku guuleysato markii afaraad oo xiriir ah. Kooxda Man City iyo Liverpool, labada kooxood haddii ay barbardhac galaan, waxa ay hogaanka Premier League uu ku imaan doonaa isbedel weyn. Markaasna waxay noqon doontaa kooxaha Arsenal iyo Liverpool inay hogaanka isla qabtaan, halka kooxda Man Cityna kaalinta saddexaad ay fadhiso. Waan arki doonaa ciyaarahaasi waxay kusoo kordha. Ciyaaraha kale ee xiisaha badan ee maanta horyaalka wadanka Ingiriiska laga ciyaari doona waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Man United ayaa garoonkeeda kusoo dhaweyn doonta kooxda Everton. Macalinka kooxda Manchester ee reer Denmark, aan dhehe reer Holland, Erik ten Hag ayaa cadaadisku u saaran yahay. Macalinka ayaana maanta wuxuu filayaa inuu guul weyn ka gaaro kulanka Everton. Manchester ayaana maalmihii ugu dambeeyey xaalad xun ku jirtay. Kulankii ugu dambeeyey ee la ciyaartay kooxda Man City waxaa guuldaro xanuun badan gaarsiisay kooxda Citizens oo 3 gool iyo gool ku garaacday. Xidigaha Foden iyo sidoo kale Haaland ayaana goolasha qaybsaday. Kooxda Man United ayaa hadda fadhida kaalinta 11aad ee miiska kala sareynta wadanka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ee wadanka Spain ayaa maxkamadda garsoorka ciyaaraha ee CAS u gudbisay kiiska ganaaxi lagu riday ama lagu soo oogay xidiga reer England ee qadka dhexe ugu ciyaara kooxdaasi Real Madrid ee Jude Bellingham.
Kadib markii uu xidhiidhka kubadda cagta wadanka Spain diiday inuu laalo ganaaxa labada ciyaarood ah ee xidigaasi ee lagu soo rogay. Guddiga anshaxa Spain ayaa Jude Bellingham casaan ayaa Spain kusoo rogay xidiga reer England Jude Bellingham. Xidigan ayaana casaan toos ah qaatay ciyaartii Valencia iyo Real Madrid dhexmartay toddobaadkii hore, kadib markii uu ku dooday in xidigan uu kubaddu goolka kusii socoto uu garsooruhu dhameeyey ciyaarta. Ayaa waxaa xiriirka kubadda cagta wadanka Spain ee loosoo gaabiyo RFEF u diiday racfaan ay kooxda Real Madrid ka qaadato ganaaxa labada kulan ah ee horyaalka wadanka Spain ee xidigan lagu ganaaxay. Kooxda Madrid ayaana ku doodeysa in aanu laacibkani wax aflagaada ah uusan u geysan garsooraha, oo keliya uu ku dooday in uu goolka uu sharciga ahaa uu dhashay, sidaas daraaddeedna aanay cadaalad aysan ahayn in ay iyadoo gool si sharci dara ah looga diiday in haddana ganaax dusha loo saaro mid ka mid ah xidigaheeda ugu muhiimsan ama ugu firfircoon xil ciyaareedkan ee lasoo wareegtay ee Jude Bellingham. Sida ay qortay wargeyska The Atlantic, kooxda Madrid ayaa waxay ku qanci weyday jawaabtii ay ka heshay xiriirka kubadda cagta ee dalka Spain, waxayna hadda racfaan ay u doonatay maxkamadda ciyaaraha ee ugu sareysa dalka Spain ee CAS, weliba dhinaca garsoorka. CAS ayaana waxa ay ka garnaqdaa dacwadaha waaweyn ee ciyaaraha, balse waxaa horey usoo maray kiisas noocan oo kale ah oo waaweyn oo ganaxyo ay ku saleysnaayeen. Real Madrid ayaana ogsoon in aynay maxkamaddu ka fadhiisan doonin kiiska Bellingham ka hor maalinimada Axadda, taas oo ka dhigan in laacibka reer England uu ka maqnaan doono kulamada Celta Vigo, kulanka Celta Vigo iyo sidoo kale ciyaarta ay la ciyaari doonaan kooxda Osasuna. Horyaalka wadanka Ingiriiska ayaa markaan ku dhawaaqay xidiga ugu fiican bishii dhammaaday ee February iyo sidoo kale macalinka ugu wacnaa ee bishaasi. Premier League ayaana xidiga kooxda Manchester United ee lagu magacaabo Hojlund oo u dhashay dalka Denmark ayaa u aqoonsaday inuu yahay xidiga ugu fiican bishii dhammaatay ee February, kadib xidigan wacdarihii uu dhigay bishaasi. Xidigan oo ka hor inta uusan dhaawacmin maalmihii ugu dambeeyey ee bisha February ayaa wuxuu wacdaro dhigay afar kulan oo usoo saftay kooxdiisa Manchester United. Afartaas kulan ayuuna xidigaasi goolal u wada dhaliyey. Xidigan ayaana sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in loo magacaabo xidiga bisha ee wadanka Ingiriiska ee ciyaaraha horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Sidoo kale Premier League ayaa tababaraha reer Spain ee Arsenal tababaraha u ah ee Mikel Arteta oo u magacaabay macalinkii ugu fiicnaa ee bishii hore ee February, kadib markii ay kooxdiisu bishaasi ay wacdaro dhigtay dhammaan kulamadii ay ciyaareen. Kooxdiisa ayaana waxay dhalisay 18 gool guud ahaan goolashii ay dhalisay bishii. Ciyaarihii lagu xasuusto kooxda Arsenal ayaa waxaa kamid ahaa ciyaarihii lixda gool ay kaga badisay kooxda Brentford iyo sidoo kale kooxda West Ham ee kaga badisay shan gool. Arsenal ayaana bishii lasoo dhaafay waxay u ahayd bil guul weyn ay ka gaartay kulamadii ay ciyaartay horyaalka wadanka Ingiriiska. Isla wararkii Arsenal ayaan ku jirnay. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa heshiis cusub ka saxiixatay daafaca lagu magacaabo Takehiro Tomiyasu, isagoona heshiis ugu duugay kooxda ka ciyaarta horyaalka wadanka Ingiriiska, gaar ahaan garoonka Emirates Stadium. Xidigan ayaa inta badan dhaawacyo kaga maqan kooxdiisa Arsenal. Xidiga u dhashay wadanka Japan ayaana weli ah xidig ay jecel yihiin taageerayaasha Arsenal iyo sidoo kale macalinka kooxda Arsenal ee Mikel Arteta. Tomiyasu ayaana soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah qaybtii hore xilli ciyaareedkan, isagoo uu dhaliyey laba gool, saddex kalena uu caawi ka noqday 20 kulan uu u saftay tartamada oo dhan wadanka dhehe kooxda Arsenal. Sida laga soo xigtay wargeyska The Sun, xidiga Tomiyasu ayaana haatan Arsenal u saxiixay heshiis cusub, isagoona mustaqbalkiisa u hubeeyey kooxda Arsenal. 25 jirkan u dhashay wadanka Japan oo qandaraaskiisu u dhacayo xagaaga 2025-ka ayaa sida muuqata ku jira mushaar kordhin ilaa iyo 100,000 oo toddobaadkii uu qaadanayo, 100,000 oo euro.
Xidigan ayaana haatan waxaa loogu daray lacag dhan 50,000 oo geni toddobaadkii, taas oo ka dhigan in 150,000 oo geni inuu qaadan doono xidiga mushaarkiisa isbuucii. Wararka suuqa kala iibsiga ciyaarahana waxaa wararka ugu waaweyn ka mid ah macalinka kooxda Bayern Munchen Thomas Tuchel ayaa bartilmaameysanaya inuu dib ugu soo laabto kooxdiisa hore ee Chelsea marka uu tababarnimada ka tago shaqada uu haatan u hayo kooxda Munich. Laakiin tababaraha reer Jarmal ayaa sidoo kale waxaa xiise ba-an u qabta kooxaha Manchester iyo sidoo kale Barcelona. Daafaca bidix ee kooxda Arsenal, xidiga lagu magacaabo Alexander Zinchenko, ayaa diiradda u saaran inuu u wareego kooxda Newcastle ama kooxda kale ee Bayern Munchen. Kooxda Gunners ayaa dooneysa in xidigan ay ku iibiso lacag gaaraya 38.5 milyan si ay u iibiso 27 jirkan u dhashay dalka Ukraine. Kooxda Chelsea reer England ayaa ka mid ah dhowr kooxood oo Premier League ah oo isha ku haya 21 jirka weerarka ugu ciyaara kooxda Athletic Bilbao ee Nico Williams, kaas oo qandaraaskiisa lagu burburin karo 50 milyan oo euro, sida uu qoray wariyaha ciyaaraha ka faalooda ee Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa doonaysa inay amaahda u kordhiso xidiga reer Portugal ee João Cancelo xil ciyaareedka soo socda, laakiin kooxda City ayaa door bidaysa in ay si joogto ah ugu iibiso xidigaas, kaas oo xiise ka helaya kooxaha Sacuudiga ka dhisan, welibana lacaga waali ah ku doonaya. Wakiilka xidiga garabka uga ciyaara kooxda ciyaara Georgia ee lagu magacaabo Kvaratskhelia ayaa sheegay in 23 sano jirkan uu ka tegi doono kooxda reer Talyaani ee Napoli haddii kooxda reer Talyaani ay hesho dalab waali ah. Ugu dambeyntii, kooxda Paris Saint Germain ayaa diyaar u ah inay dalab 140 milyan oo euro ah ay u dhigantaa 120 milyan oo geniga sterlinka u gudbiso saxiixa garabka Arsenal ee England u dhashay ee Bukayo Saka, ka oo ay u calaameystay bedelka xidiga Kylian Mbappe oo lagu wado in xil ciyaareedkan dhammaadkiisa uu guud ahaanba ka tegi doono horyaalka wadanka Faransiiska, gaar ahaan kooxda uu ciyaaro ee Paris Saint Germain. Mbappe ayaa loola xiriirinayaa kooxda reer Spain ee Real Madrid. Kooxda PSG ayaana dooneysa inay bedel kaga dhigto xidiga Bukayo Saka xidigeeda haddan shakiga ku jiro ee Kylian Mbappe, sida ay qortay wargeyska Fichajes. Qodobkaasi ayaan ugu dambeeyey guud ahaan wararkii ciyaaraha caalamka aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah STV Soomaaliya. Wararka ciyaarahana waxaa halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Maxamed Deeq Yuusuf. Intaan wararkan mid lamid aan dib u kulmi doonana, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.